Kulankani dhex maray wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo wafdigii ka socday dowladda Denmark oo ka dhacay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda dowladda Denmark siiso Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cawad Ibraahim Sharwac, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha labada dhinac ka wada hadleen.
Wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa nagu soo booqday wafdi sare oo ka socda dalka Denmark, qaarkood ay fadhiyaan Nairobi. Marka wafdigan dalka ay ka socdaan oo ah Denmark waxa ay wax nagala qaataan oo ay naga caawiyaan mashaariicda waaweyn sida SDF ta, JPLG iyo mashaariic kale oo badan oo horumarineed. Waxaa bilaabmaya oo ay noogu yimaadeen in ay warbixin naga siiyaan 3da sano ee soo socota mashaariicda lasoo approve gareeyey ama lasoo ogolaaday waddankooga. Waxaana sii wanaaga mashaariicda inaan qeyb weyn ka leenahay Somaliland ahaan, taasoo ay keenayso deganaanshaha iyo democratizationka, dimuqraadiyadda aan qaadanay, oo ay wadamada donorska yihi durba inagu soo dhiiranayaan inayna waxay naga taraan mashaariicda horumarineed. Aad baan ugu faraxsannahay inaad inoo yimaadeen. Thank you very much for being here. Marka saas ayaa inoogu yimaadeen. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu soo bandhignay baahiyaha jira ee waddanka xagga horumarineed iyo sida ay muhiim u tahay in wadamada donorska ah ama qaaranbixiyaashu ay nagala shaqeeyaan horumarinta iyo mashaariicda si waddankaygu waddankeenu u horumaro. Aad bay nasiib wanaag u tahay inay waddanka Denmark ay arrintaa hormood ka yihiin. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen in uu ahaanayo contributionkii ama deeqdii ay ku bixin jireen SDF inuu sidoodii ama kasii badan ahaanayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, annaguna wada shaqayn fiican baanu leenahay. Waad mahadsantihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Denmark ku leeyahay magaalada Nairobi ayaa dhinaceeda sheegtay inay sii wadi doonaan mashaariicda dalkeedu ka caawiyo Somaliland.
Somaliland has been a long-standing partner of Denmark, and we will look into various programs and particularly continuing the
Waxaanu eegi doonaa mashaariic dhowr ah. Waxaanu sii wadi doonaa mashruucii horumarinta Somaliland ee SDF iyo weliba taageeridda barnaamijka JPLG-ga. Waxaanan wax ka qaban doonaa dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaanan xukuumadda Somaliland ka rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan oo na dhex marta.
So we hope for the continued very good cooperation with the Somaliland government. Thank you.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.